Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa meelmariyey sharci cusub, kaasoo la doonayo in lagu xadido haweenka uurka leh ee Maraykanka fiisayaasha dalxiiska ku gala, kuwa oo ujeedku yahay helitaan sharci oo dhalashada carruurtooda ee ku dhalata dalkaasi. Sida ku xusan qaanuunka kaasoo dhaqan galaya maanta oo Jimco ah, haweenka uurka leh ee codsanaya fiisooyinka booqashada waxaa looga baahan yahay inay caddeeyaan inay jirto sabab gaar ah oo ka baxsan inay halkaa kusoo dhali rabaan. Trump ayaa u ololeynaya doorashada bisha Novembar ee ka dhici doonta dalkaasi, wuxuuna xadiday soo galootiga sharci darrada ah, taasoo qayb ka ah ololihiisii 2020-ka. Intii lagu guda jiray madaxtinimadiisa, wuxuu dhaleeceeyey xuquuqda muwaadinimada qof kasta oo ku dhashay Maraykanka, kaasoo ay ku jiraan xitaa carruurta u dhalatay dalxiisayaasha. Laakiin in meesha laga saaro xuquuqdaas waxay u baahan tahay isbeddel xagga dastuurka Maraykanka. Ma jiro sharci Maraykanka oo horay u mamnuucay haweenka uurka leh inay u safraan Maraykanka si ay usoo dhalaan, inkasta oo saraakiisha safaaradaha Maraykanka ay markii hore weydiin jireen dalxiisayaasha inay caddeeyaan inay leeyihiin qaab maaliyadeed oo ay ku bixiyaan nidaamka caafimaadka haddii taasi ay tahay sababta safarka. Sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in sharciga cusub uu hadafkiisu yahay in wax looga qabto halista amniga qaranka oo ay ku jirto faldambiyeedyo la xiriira shirkadaha dalxiiska iyo safarada caafimaad ee dhalashada dalkaasi lagu raadinayo. Sharciga kama dambayska wuxuu leeyahay saraakiisha qunsuliyadaha waa inay xaqiijiyaan haweenka u safraya dalka Maraykanka inay uur leeyihiin, laakiin ma sharaxayaan sida saraakiisha u go'aamin doonaan arrintaasi. Sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ayaa sheegay in saraakiisha Maraykanka aysan weydiin doonin dhammaan codsadayaasha fiisaha lagu galo Maraykanka haddii ay uur leeyihiin ama ay ku tala jiraan inay uur yeeshaan, laakiin taa beddelkeeda ay sare u qaadi doonaan sida ugu macquulsan ee lagu ogaan karo ujeedada keliya ee booqashada Maraykanka inaysan ahayn inay halkaasi kusoo dhalaan. Laakiin dadka arrintani dhaliila ayaa ka walwalsan in sharcigaasi cusub uu horseedi karo takoor. Cudurka fayraska coronavirus ayaa galaaftay nolosha 25 qof ilaa haatan dalka Shiinaha, wuxuuna cudurku ku faafay in ka badan 800, sida ay xaqiijiyeen dowladda dalkaasi, iyadoo Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO uu ku dhawaaqay xaalad degdeg ah. Guddiga Caafimaadka Qaran ee Shiinaha ayaa sheegay in ilaa iyo hadda 380 kiis la xaqiijiyey, ilaa 25 qofna ay u dhinteen cudurkaasi. Kiisaska badankood ayaa waxay ka dhacayaan magaalada Wuhan ee bartamaha Shiinaha, halkaas oo fayraska la rumaysan yahay inuu asal ahaan kasoo fircamay dabayaaqadii sanadkii hore. Saraakiisha caafimaadka ayaa ka cabsi qaba in heerka gudbinta fayraska uu si xowli ah ku faafi karo, maadaama boqolaal milyan oo Shiineys ah ay u safrayaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inta lagu guda jiro fasaxa usbuuca dheer ee sanadka cusub ee bilowday Sabtida. Si kastaba ha noqotee, waa xilli hore in heerka faafitaanka cudurka lagu dhawaaqo xaalad degdeg ah oo caafimaad oo caalami ah, ayuu yiri gudoomiyaha guddiga arrimaha degdega ee WHO, Didier Hussein, kadib markii ay guddiga ku kulmeen Geneva. Hase yeeshee, tani waxaa xaalad degdeg ah oo ka jirta Shiinaha, ayuu raaciyay madaxa WHO Tedros Adhanom. Weli ma aysan noqon xaalad degdeg ah oo caafimaad oo caalami ah, balse way isku bedeli kartaa mid, ayuu yidhi. Dadaalka si loo xakameeyo cudurka ka dilaacay Shiinaha, dowladda hoose ee Wuhan, oo ah magaalo ay ku nool yihiin 11 milyan oo qof, ayaa xayirtay gaadiidkii ugu badnaa ee safarada maalintii Khamiista, oo ay ku jiraan duulimaadyada, iyadoo dadweynaha loo sheegay inaysan soo bixin. Saacado kadib, Huanggang oo deris la ah islamarkaana ah magaalo ay ku nool yihiin 7 milyan oo qof ayaa ku dhawaaqday tallaabooyin la mida. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa sheegay Khamiistii in saraakiisha Qaramada Midoobay looga digay islamarkaana ay joojiyeen isticmaalka iyo inay ku wada xiriiraan barta fariimaha laysku dhaafsada ee WhatsAppka, sababtoo ah inuusan aamin ahayn ama aan lagu kalsoonaan karin, kadib markii khubarada UN-ta ay ku eedeeyeen Sacuudi Carabiya inay u adeegsatay qalabka isgaarsiinta ee internetka si ay u jebiyaan telefoonka madaxa fulinta ee Amazon iyo mulkiilaha Washington Post, Jeff Bezos. Khubarada madaxa bannaan ee UN ayaa Arbacadii sheegay inay hayaan macluumaad tilmaamaya ku lug lahaanshaha dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan weerarka jabsiga cyber attack ee sanadii 2018-kii lagu qaaday bilyaneerka Amazon.
Waxay ku baaqeen in baaritaan degdeg ah ay ku sameeyaan Mareykanka iyo mas'uuliyiinta kale, taasoo salka ku haysa warbixin horudhaca oo lagu eedeynayo in amiirka Sacuudiga faylal muuqaal ah oo laga soo diray akoontigiisa WhatsApp-ka loo adeegsaday in lagu jabsado telefoonka bilyaneerka Jeff Bezos. Markii la weydiiyey haddii xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu la xiriiray amiirka Boqortooyada Sacuudiga ama hogaamiyaasha kale adduunka ee adeegsanaya WhatsApp-ka, afhayeenka Qaramada Midoobay Farxaan Xaq ayaa ku jawaabay in saraakiisha sarsare ee UN-ka la faray inaysan isticmaalin WhatsApp-ka maadaama uusan aamin ahayn. Marka maya, ma aaminsani in xogayaha guud uu adeegsanayo, ayuu yidhi Xaq. Kadib wuxuu raaciyey in amarada ah in aan la isticmaalin WhatsApp-ka la siiyey saraakiisha UN-ta bishii Juun ee sanadkii hore. Markii wax laga weydiiyey tallaabada ay qaaday Qaramada Midoobay maamulka WhatsApp, waxay iyagu ku jawaabeen inay siinayso adeeg amni ah oo lagu kalsoonaan karo in ka badan 1.5 bilyan oo isticmaala WhatsApp-ka dunida daafaheeda. Taliyaha booliska ee ismaamulka Wajeer Thomas Ingeiwa ayaa xaqiijiyey inuu saaka weerar looga shakisan yahay xarakada Al-Shabaab ka dhacay Qorof Xaraar. Weerarka ayaa lala eegtay bas ay rakaab saarnaayeen, waxaana ku dhaawacmay laba qof. Master Inyagwa ayaa intaas ku daray in weerarka la geystay abaarihii 12:30 ee subaxnimo saaka, hase ahaatee darawalka uunan joojin baska la rasaaseeyey, kooxdii soo weerartana ay duurka ku carartay. Taliyaha ayaa xusay in darawalka uu baabuurka kaxaynayay ilaa 1 kilomitir, inkastoo ay saameyn ku timid mid ka mid ah taayarada hore ee baska. Masenyewa ayaa sidoo kale sheegay in rakaabka ay ka degeen baska oo ay carareen markii darawalku joogsaday. Ilaa haatan ma caddayn karno tirada guud ee rakaabkii baska saarnaa xilliga weerarka, laakiin waxaan aruurinaynaa macluumaad dheeri ah, ayuu yidhi. Waxay tani ku soo aadaysaa un saacado un kadib markii hogaamiyaasha siyaasadeed ee ismaamulka Wajeer, maamulayaasha iyo xubnaha guddiyada ammaanka iyo sirdoonka ay yeesheen kulan ay kaga arrinsanayaan ka hortagga iyo la dagaalanka falalka argagixisada ee wax u dhima xasiloonida deegaanada gobolka Waqooyi Bari. Kulankan la mid ah ayaa sidoo kale ka dhacay deegaanada Mandera iyo Gaarisa. Degmooyinka ku dhow soohdinta ay Kenya la wadaagto Soomaaliya waxaase soo taraya weerarada ugu badan ee kooxda Al-Shabaab ay fulinayaan, maadaama ay saldhig ku leedahay waddankaasi iyo nawaaxigaasi. Bishii Diseembar ee lasoo dhaafay, 11 qof oo sideed ka mid ah ay ahaayeen saraakiisha la dagaalanka tuugada ee saldhigoodu ahaa El Ram ee Mandera ayaa la dilay kadib markii Al-Shabaab weerareen bas. Dhibanayaasha kale waxay ahaayeen macalin, dhakhtar iyo qof rayida. Horaantii Janaayo, saddex qof ayaa lagu dilay, saddexna si xun ayaa loogu dhaawacay kadib markii kooxdu weerareen bas rakaab ah oo marayay Inyogoro ee Lamu, gobolka xeebta. Dhowaan afar carruur ah iyo saddex macalin ah ayaa laba tuulo oo weerar lagu qaaday muddo isbuuc gudaheed lagu dilay deegaanka Gaarisa. Weerarada isdaba joog ahi waxay khatar ku yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo safarada gaadiidka, iyada oo shaqaaluhuna ka carareen xarumihii ay ka shaqaynayeen, islamarkaana dadweynaha ay ka cabsanayaan safarada wadooyinka, ayna saameysay nolosha dadweynaha ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari iyo gobolka xeebta oo ay u badan yihiin Muslimiinta ku dhaqan dalka Kenya.